Alxamdu lilah, hanaaءu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu isdul taagi doonaa insha allahu aayadda 55 iyo aayadda 56 min suurati Alacraaf. Waxay ka warramayaan ducada iyo aadaabteeda. Ducadu waa hubka uu leeyahay qofka mu'minka ah ee aanu gaal kula lahayn. Waxaa inooga soo horreeyey oo kelmaddii tan ka horraysay aynu ka soo warrannay daacadnimadu muhiimadday leedahay. Camalkeenna najaaxiisa ama hirgalkiisu wuxuu ku taaganya afar arrimood: in camalka loo dadaalo, iyo inuu diinta waafaqsan yahay, iyo in daacad laga yahay, iyo in lagu ducaysto. Saddex afartaa arrimood wey. Marka xalay waxaynu soo aragnay rag dadaalay oo diin bixiyey oo dunyo bixiyey oo awood bixiyo, laakiin daacadnimadu ka maqnay oo istusnimo iyo ismaqashiin baa gashay, assumcatu waalriyaa, way halaagsameen. Allah inaga badbaadiyey. Ducadu door weyn bay ku leedahay nolosheena, in la fudaydsadana maaha. Rasuulkuna wuxuu leehy sala allahu calayh wasalam: adducaau huwa alcibaada wa xasri. Ducada laftigeedaaba cibaado ah. Laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa, xadiidkii xasankaa. Cibaadooyinka Ilaahay ugu jecelya waa ducada. Toddoba adaabtaa ka midaba labada aayadood ka muuqanaya. Adaabta koowaad waxa weeye: udcuu rabbakum buu Ilaahay, rabbigiinna barya. Reerihiinna soo kaxaysta maaha, cid kale ku lamaaneeyana maaha. Ilaahay wuu inagu filan yahy, miyaynu Ilaahay saluugaynaa? Waa adaab waajiba in Ilaahay keligii la baryo. Udcuunii astajib lakum waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Keligii buu Ilaahay hadlayaa. Waa adaab waajiba, sunno maaha in Ilaahay keligii la baryo subxaana wa tacaala. Adaabta labaad waxa weeye tadarucan, inaynu Ilaahay baahi u muujisano. Maxaa ku xiga? Tadarucan wa khufya, si hoose inaynu Ilaahay u barino oodan cidna ismaqashiin. Innahu laa yuxibu almuctadiin. Cadamu alictidaa'i fi dducaa, inaan ducada lagu xadgudbin. Waa inaana dembi Ilaahay weydiisan, waa inaana dadka habaarin, waa inaanad cidaan Ilaahay ahayn baryin, waa inaad Ilaahay cid kale ku lamaanayn. Ducadu adaabta badana ay leedahay weeyaan cadam alictidaa, xadgudubka ka ilaali ducada iyo edab darrada. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, waa inaanad caasi ahayn. Haddee qofku hadduu Ilaahay ku gacan saydho, leeyahayna Ilaahay baan wax weydiisanayaa, dee muxuu wax kaga helayaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: horta i aqbal, anna aan ku aqbale. Haddaad i diidda, dee anna waan ku diiday. Sadaqa macal xoog ma jirto. Ninbaa halkan uu bir buu sidan jiray oo islaamahan ayuu isdul taagi jiray, wuxuu odhan jiray: sadaqa macal xoog. Macnaha ama xoog baad ku keenaysaa ama waad ii garanaysa. Ilaahay sadaqa macal xoog ma jirto, Ilahay xoog waxba lagagama qaado. Marka adaabtu waa muhiim. Adigoo caasiya oo Ilaahay diido ku gacan sayba haddana leeda Ilaahay uu xisii, haadaa maa yashtaqil, taasi shaqayn mayso. Wadcuuhu khawfan wa tamcan, waa adaab kale iyaduna, an tajmaca bayna alrajaa'i waalkhawf. Waa inaynu kulminno inagoo Ilaahay ka cabsanayna, inagoo ka warwarsan in la aqbali waayo ducada oo gabadfalkeenna ka baqayna, haddana rajaynayna. Labadaasaynu isku daraynaa. Maxaa ugu dambeeya? Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay naxariistiisu way u dhowday samafalayaasha. Kun muxsina wey tustajab dacwatuk. Dee samafale noqo, Ilaahayna samafalkiisa ha ku siiya. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ilaahay dadka wax sii buu kuhaa, waxaan ku siiya wax ka siiyo, ixsaan samee, markaasaad ixsaanka Ilaahay helaysa. Haddaad qufulato, dee siduu Nebigu sheegay, waa lagaa qufulan. Waayo toddobadaa waxaynu isu taagi doonaa labada u horeeya, tadarucan wa khufya. Tadaruca markay culimadu sharxayeen waxay yidhaaheen xagga luqada iyo sharciga labada way isu imanayaan macnihiisu. Macaanidu ereygu bixiya waxaa ka mid a xagga luqada tadaruc oo min adarci bay ka timi, candhadii. Marka waxa weeyaan tadarucan idinkoo candhanuugaya. Ilmaha yar waxaa la yaqaanaa ama maqashu, bani aadam iyo xayawaanba, markuu hooyadii jaqayo.
Saddex arrimood buu laasimaa. Midda horeysa weeyaane baahi buu muujistaa. Adigaan arkayo ciyaalku way ooyaan, muxuu la ooyayaa? Hooya iga warhay wey, naaskii baan u baahanahay. Markaasee hooyaduna ku garanaysa, waa baahi. Waxa labaada uu ku dadaalo hadduu afka la helo naaska inuu nagta ka saaro, yukarir yukarir ilaa uu ka dhammaysanayo, ilaa dharaqa u dambeeya, aad buu u nuugaa. Midda saddexaadna waxa weye tadallul, wuu ku warwareegaayo, wuu isu miskiiniyaa si naaskaa loogu huro. Innagana u tadaruceenu waa inuu xagga sharciga saddexdaa kulmiyaa. Addoonku waa inuu Ilaahay isu miskiiniyaa oo kibir ka fogaadaa, waa inuu baahi muujistaa, wa an yulixa fi ducaa, ducadana waa inuu ku celceliyaa, sida ilmaha yariba naaska saddexdaa arrimood u qaadanaya. Waxaa timid khufya. Khufyadu waa codkii ood hoos u dhigto, dee arji baad diraysa, Ilaahay baad u diraysa. Ilaahay iska daayo aadamaha haddaad cid wax weydiisanayso, ma jeceshahay codsigaaga in dadkao dhami ogaada, mise waxaad jeceshahay in ciddii aad wax weydiisatay ay kuu qarsoonaato laguna siiyo ad wixii ku guulaysato iyadoo aan cidi ogaanin? Soo saa maaha. Waxaad jeceshahay codsigaaga in laga soo jawaabo, waxaagiina aada hesho ood ku guulaysato, cidina ku ogaanin oo afka boodhka marsato, saasaad jeceshay. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad u malaysa? Walilaahi almathalu lacla. Dee waxaad weydiisanayso isaga si hoose u bari. Taasina waa arrin aada iyo aada u muhiima. Aayadda had iyo ugu dambaysa 205 baa filaya, mid un ka dambaysa Suurat Alacraaf: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqowl. Halkaas waa khiifatan, halkanna waa khufyatan. Tadcuunahu tadarucan wa khufyatan, Suurat Lancaam baynu soo dhaafay. Markaa tadaruca haaliban waxa la socda bay culimadu leeyihin ama khiifatan ama khufyatan, waa saddexaan kala hadhayn. Alkhiifa waa cabsida Ilaahay laga cabsanayo, khufyaduna waa inaad codkaaga hoos u dhigto, tadarucuna waa inaad Ilaahay isu gaabiso. Saddexda arrimoodba waxay isugu tegayaan aladabu saamit liducaa, waa adaabta aamusana ducadu ay leedahay. Adaabta ducada qaarkood waa qowl, qaarkoodna waa ficil, qaarkoodna waa qalbi. Dee qowlkii waa innagana waad ku hadlaysaa, waa lagu maqlayaa. Qaarna waa ficiloo gacmi baad kor u taagaysa. Laakiin ta ugu muhiimsani waxa weeye adaabta aamusana xagga qalbiga, tadaruca iyo khufyada iyo khiifada, saddexdu waa adaabtii aamusnayda xagga qalbiga. Arrintaasaa asaasiya oo ducada aynu ku dadaalaynaa. Adiga Ilaahay waa inaan waxba idiin dhaxaynin. Waxa uu Ibnul-Jawzi ku soo naqilaa kitaabkiisa Safwatu Safwa qiso uu ka wariyo Malik ibnu Dinaar, caabidkii la odhan jiray. Sidaa waxaynu usoo qaadanaynaa saddexda arrimood qofkii kulmiyey sida dhaqsaha Ilaahay u aqbalo. Wuxu uhi waxaan tegey magaalada Masar la ydhaa, Basre la ydhaa, Ciraaq. Waxaan la kulmay dadkiioo salaadii duhur isu wada yimidoo Ilaahay baryaya. Waxaa idhi maxaa dhaco? Waxay idhahan webiyadiina way gureen, raxmaadkiina waa istaagay. Masaajidkii kamay tegin, haddana casarkiibay ku tukadeen oo ducadii baa la waday, haddana maqribkiibay ku tukadeen, haddana cishaa'igii bay ku tukadeen. Afartaas salaadood baan loo kala bixin oo Ilaahay la baryayay subxaana wa tacaala, laakiin looma jawaabin. Daruurina may soo kicin, dhibcina may soo daadan. Waa lagu kala tegay. Anigu gurigiiba waxaan kusoo hadhay buuhi masjidkii, oo guriyo xaafad baanan lahayn. Meel yaroo saawiyada baan galay, meel igu dhow ayuunbaa masaajidkii. Masaajidana sidan looma qufuli jirin berigii hore, waa la dayn jiray ummaddu si ay uga faaidaysato, qof waliba waqtigu cibaadaysanaya. Nin baa markaa soo galay buu. Ninkaas sawirkiisii buu bixinayaa oo waa nin madow oo san yaroo gaaban leh, san yaro ah, in yaroo uurahoo buuranna waa leeyahay, goobuu ayuu guntan yahay, midna waa degtu ku sitaa ama qoorta. Markaa meel aan iga fogeyn buu ku tukaday laba ragcadood oo aanu dheeraynba. Markuu dhammeeyey labadii ragcadood ayuu hareeraha iska eegay, bal in cidi arkaysiiyo in kale. Anigana way arki waaya, masaajidkiina waa cidlaa. Markaa Ilaahay buu si toosa u baryay, yaa Ilaahi, yaa Mawlaaya, yaa Sayidi, ereyadaasuu ku bilaabay isagoo Ilaahay toos u baryaya. Waxa uu leeyahay: qad xabasta alqatra can bilaadik litu'adiba cidaadak. Ilaahay, dalkaagii waad ka joojisay roobkii si aad dadkaaga u edbiso. Ilaaha dulqaadka badan ee deeqdiisana looga markhaati kacayow, addoommahaaga u sii daa roobka. Erayo macnahoodu yahay asaacata saacata saacata buu ku celceliyey. Ilaahay oo imika, imika, imika.
In yar kadibba daruuri baa soo kacay, dhibicdii baaba waxay noqotay qarbad afkiisa biyo laga furay oo kale. Intaanu masaajidkii ka bixin baa roobkii isqabsaday. Dabeetana ninkan in ducadiisii la aqbalay baan arkay, deg deg buu uga baxay albaabkii masaajidka, anna waan dabagalay buui, ducaqabaha ka hadhin baan idhi buui. Wuu soo saaminay inuu soo helaa buu doonaya yoolkiisa. Luuqluuqyo badan buu maray buui, guri yar buu galay. Gurigii markaa anigu aad uma aqaanee, dhoobadii roobkan qaado albaabkii baan marmariyey buui. Waa iska soo noqdo subaxdii markii waagu baryay qoraxdu soo baxday ayaa luuqluuqadii dib u raacay oo gurigii baan tegey. Gurigii haddii aan garaacayna nin baa iga soo baxay addoomaha iibiya. Berigaa addoomaa jiray oo la kala iibsan jiray. War shaqadaada waa maxaa? Nakhaas baa la yidhaha, nakhaasku waa ka addoomaha iibiya. Wax addoon baan doonayaa inaad iga iibisa baan ku idhi. Meesha ma addoomu baa jooga? Addoomuun baa jooga. Ninkii waan fahmay buun markaa inuu addoon yahay, mar haddii meeshaba addoomuun lagu hayo guriga. Addoomihii buu itusoo, kanaa xoog wey, kani farsamadaasu yaqaanaa, kani muruqyuu leeyahay, kani caynka wey. Addoamo suuqooda xaamiyo dee wada qaaliya. Kan ma doonayo, kan ma doonayo, kan ma doonayo. Markii aan sii baxay un baan idhi buui, wax kale ma haysaa? Suu halkaa mid baa ku jira, bale tus. Kiibaa baan soo helay buui. Ninkii odaygaa sanyare sanyaraaba ku jira buuhi buul halkana. Markaa wuxuu uhi kani waxba ku anfici maayee, dee kuwaa kala mid iibso. May anigu kanaan doonaya. War hadhow baad odhan doontaa waad i caamaysee, hadeerkan iska daa, waxba ma yaqaanee. May anigu kaasuma kaasay iga dheganta. Ninkii baan kaxaystay, gurigii baan geeyey. Markaa kor buu eego, wuxuu yidhi buu ihi, maxaad igu falaysa? Qaar iga xoog badan baa jira, qaar iga qurux badan baa jira, qaar iga xirfad wanaagsan baa jira oo dee xirfad leh, anigu waxba ma hayo. Markaa waxaan ku idhi buu ihi, xalayto ninkii xalay sooma hid masaajidka Ilaahay ku barya ducadiisa deg deg loo aqbalay, halkaasaan kaa soo raacay. War bal iska hubsa buuhi, armuu mid kale ahaay oon aniga ahayn. Maya adigu ahaa. Ma yaqiin baad u hubtaa inuu aniga ahaa? Adiga ayuu ahaa, waan ku ogahay. Dabeedna Ilaahay buu baryo, waxau ihi, yaa saaxiba siri qad dahara sir, Ilaahay sirta ehelka u ahaayo sirtii way muuqatay, aniguna kuma dhex noolaan karo kol haddii aan mashhuur noqday, sirtiina ay fashilantay. Intaa kadibna waabu sujuudo u dhintayba. Marka qisada waxay usoo qaadanayaan qofka ducadiisu mar kastoo arrimaha ay koobsato qalbiga ah ee qiimaha badan wuxuu noqonayaa mustajaabu ducaa, mid ducadiisa la aqbalo. Ducadeenna Allah inoo aqbalo, aadaabtaana aan u ilaalino. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbi.